Dowladda Soomaaliyeed annagaa duminay, annagaa xornimada keennay, isukeenka annagaa keennay, annagaa ka noqonnay, annagaa Xabashi raacnay, annagaa markii Soomaaliya isuukaya tagtay Xabashi soo kaxaysanay, markii Daarood iyo Soomaaliya naga hortimi annagaa Ingiriis soo kaxaysanay, annagaa Daraawiish dhisnay, annagaa duminay. Waa taariikh xun. Dagaalkii maatii dhoweydna wax ka taajiray adiga iyo Muuse Biixi baa jira. Adna 7 milyan baad heshay, garaadadiina waa ku xoolo beeleen kale, Dhulbahantana waa ku rag iyo xoolo beelay, annana waanu ku xoolo beelay. Muuse Biixina waa taajiray, ragaygana waa ku idlaaday. Xamar inaad u socoto waan aragnaa. Hawiye annagaa Daarood ka xoraynay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, ee noo share garay, ee la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalno Boqor Buur Madow oo si xun u bahdilay Garaad Laaw Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto. Si xun ayuu u meyd garaacay. Waxaa kaloo Boqor Buur Madow u quuskooyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliyana si xun ugu bahdilay. Boqor Buur Madow wuxuu sheegay in Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto, uu dafiray maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii dafiray. Boqor Buurmadow wuxuu ugu jawaabay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto, wuxuu ku yidhi: "Yaa Soomaalinimadan aad ku ordayso, aad ku doodayso, raggii keenay waa annaga. Annagaa xornimada keenay, annagaa Soomaali midaynay, annagaa dowladda Soomaaliya dhisnay, annagaa burburinay, annagaa ka noqonnay." Yaa sidii ugu fiicneed ayuu ugu jawaabay Boqor Buurmadow. Waxaa kaloo uu si xun u meydgaraacay Boqor Buurmadow dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Annagaa Soomaali dhisnay, annagaa ka noqonnay Hawiye, annagaa Daarood ka xoraynay Hawiye. Yaa Daarood waxaa ka xoreeyey Isaaq baa ka xoreeyey." Boqor Buurmadow waxba alla iyo wuxuu la hadhay ma jirto, siro culusna bannaanka ayuu keenay. Waxaa kaloo uu Boqor Buurmadow uu ka hadlay dagaalkii magaalada Laascanood ciddii ka dambeysay. Waxa uu yihi waxaa ka dambeeyey yaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto. Waxaa kaloo uu Boqor Buurmadow uu sheegay in iyagu ay Daraawiish ay sameeyeen, ay qacantoodana ay ku burburiyeen. Waxaa kaloo Boqor Buurmadow sheegay yaa markii ay dowladda Soomaaliya ay baabiiyeen in ay Etoobiyaan ay soo kaxaysteen, xagga Etoobiya ay magangelyo ay u doonteen, ee Etoobiya ay raaceen. Wax saasoo dhan waxaa loogu jawaabaya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali yaa beenta iyo mawaalaadka uu isku maaweelinayo iyo taariikhda yaa uu Somaliland uu qarinayo. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waddadii awowgii la mariyey ee aabihii la mariyey ayaa la marinayaa. Wuxuu yihi dilkii koowaad ee Daraawiish fuliso waxaa lagu fuliyey garaadkii guud ee Dhulbahanto. Waddadii ay mareen awowgaa iyo aabbahaa, waddadii oo kalunbaad maraysaa, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Yaa beenta aad ugu sheekaynayso ummadaada iyo taariikhda aad qarinayso, xaqiiqada dhabtaa la wadaag. War Daraawiish Dhulbahanta wuu sheegtaa, wax alla iyo waxa uu ka ahaa waa nati. Sayidku marka uu kasoo kicitimay hagga iyo Sacuudiga uu ka imid, uu kasoo degayay magaalada Berbera, yah raggii Berbere markuu joogay waa kii iskaga tegey, waa kii tegay xagga iyo Dhulbahante. Ya raggii sameeyey Daraawiish rag Habar Jeclaa bay ahaayeen. Habar Jecloo ku toosan baa magaca Daraawiish sheegan weyday. Ogaadeen oo uu kasoo jeeday sayidku ayaa Daraawiish sheegan waayey. Dhulbahanta oon meel la Daraawiishna u soo marin oo deegaanadiisa ay ahaayeen meeshii ay Daraawiish ay ka aas-aasantay iyo meeshii Daraawiish laga dhisay iyo magaca Daraawiish sida uu ku baxay, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ogyahay. Dhulbahante Daraawiish meelna uma soo maro. Inta uu Dhulbahante uu u babinayo Xamar, adeer Xamar annagaa waxba ka weynay, weligiinba annagaad naga tirsanaydeen. Dhulbahantow, dhulkaas waa dhulkayagii, dhulka aad degantihiin waa dhulkayagii, waa dhulkii Ingiriisku xuduudda uu noo dhigay. Ya haddii aad Soomaaliya, Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo aad u sacabtumayso, yaa Boqor Buurbada wuxuu kugu yidhi: "Adeer, Soomaali raggii dhisay annagaa lahayd taariikhdayada." Yaa ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Haddii uu Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu qarinayo, aanu qiray taariikhda Isaaq uu leeyahay iyo sumcadda uu leeyahay, aanu afkiisa mar quraata taariikhda Isaaqaani kaga soo dhacay buu yidhi.
Ya waa mushkilad buu yidhi. Waa la sheegayaa buu yidhi taariikhda Boqor Buur Madow wuu soo faqay, waxaana uu sheegay magaca Daraawiish inay iyagu ay keeneen, sababtoodana ugu baxay sayidka nin ay saaxiib haayeen oo Habar Jeclaa ayuu Ingiriisku dilay. Deedna sayidkaa lagu yidhi, "Sayidkow, yaa ninkii saaxiibkaa eed iskugu dhoweydeen waa la dilay." Markaasuu yidhi, "Raggaygoo dhani waa wada Darwiish." Kelmaddii Darwiish ahayd baa lasoo gaabiyey Daraawiish, halkaasuu magacu ku baxay, magaca Daraawiish. Yaa haddii maanta Dhulbahante la weydiiyo, garan maayaan siduu magaca Daraawiish u baxay. Intuu Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali mujrinka yaa kufrika ugu weyn uu qarinayo taariikhda ee Somaliland iyo taariikhda Isaaqba, yaa meel gaari maayo. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood eed habeen iyo maalin aad beenta ugu sheekaynayso, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ood leedahay ma jirto maalin kaloo xornimo la qaatay oo 26-ka Juun ee 1-da Luuliya la qaatay. War Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood bay kala ahaayeen. Gumaystii Ingiriiska Somaliland markay ka qaadato xornimada, Soomaaliyana ay Talyaanigii ay ka qaadatay xornimada, waa tii Somaliland u timid walaalahooda la sameeyey Soomaali Weyn. Dadkii dowladnimada Soomaaliya sameeyey ya Somaliland bay ahaayeen. Dadka dowladda Soomaaliya dhisay waagaa Soomaali dadkii dhisay Isaaq bay ahaayeen. Waa dadkii siyaasadda idin baray Isaaq bay ahaayeen. Waa la ogayey taa, Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin. Dadkii baabiyey dowladda Soomaaliyana dee Isaaq inay ahaayeen waa la ogyahay. Markii waxba laysku fahmi waayey, marka isku darsigii laysku fahmi waayey ee diyaarado lagu rusheeye, lagu xasuuqay dadkii dowladdii Soomaaliya ee dowladdii labaad ee Afrika ugu quwadda weyneed, raggii riday waa la ogyahay. Raggii Hawiye Daarood ka xoreeyey way joogaanoo waa Isaaq. Daaroodkan aad arkayso yaa markuu Hawiye uu dagaalka ku qaaday, uu gumaysanayey, yaa raggii ka kiciye ee la dagaalamay Daarood ee waddada cadmariyey waxay ahaayeen Isaaq oo Hawiye xoreeyey. War taariikhda haddii la qariyo, taariikhda adeerta is qarin mayso, bannaanka cad baa la keenaya. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugga ugu weyn ee Dhulbaanto, ya haddii uu ka been sheegay taariikhda Somaliland iyo taariikhda Isaaq ay leeyihiin, iyo in ay dowladda Soomaaliya iyagu ay Isaaq gacantooda intay ku dhiseen gacantooda ay ku burburiyeen markii ay waayeen cadaalad. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Boqor Buurmadow ugu quuskoynayo Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna yaa qalbadda dhaqaajiyey, kaga oohiyey, kaga cadaadiyey Soomaaliya, sheegayna wax walba, siro culusna bannaanka keenay ayaan idiin hayaay. Bal billa caleyg, muuqaalka Boqor Buur Madow bal in yar ila daawada.
Dowladda Soomaaliyeed annagaa duminay, annagaa xornimada keennay, isukeenka annagaa keennay, annagaa ka noqonnay, annagaa Xabashi raacnay, annagaa markii Soomaaliya isuukaya tagtay Xabashi soo kaxaysanay, markii Daarood iyo Soomaaliya naga hortimi annagaa Ingiriis soo kaxaysanay, annagaa Daraawiish dhisnay, annagaa duminay. Waa taariikh xun. Dagaalkii maatii dhoweydna wax ka taajiray adiga iyo Muuse Biixi baa jira. Adna 7 milyan baad heshay, garaadadiina waa ku xoolo beeleen kale, Dhulbahantana waa ku rag iyo xoolo beelay, annana waanu ku xoolo beelay. Muuse Biixina waa taajiray, ragaygana waa ku idlaaday. Xamar inaad u socoto waan aragnaa. Hawiye annagaa Daarood ka xoraynay.
Idinka arkay, waa Boqor Buur Madow wuxuu u quuskoynayaa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuggii ugu weynaa oo taariikhda Somaliland iyo taariikhda Isaaqba ka been sheegay, ya ee dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood maren habaabiyey ayuu u quuskoynaya. Waxaa kaloo uu Boqor Buur Madow uu si xun u bahdilaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay Boqor Buur Madow oo uu yidhi, ya dowladda Soomaaliya annagaa gacantayda ku dhisnay, annagaa baabiinay, annagaa ka noqonnay, dowladda Soomaaliya annagaa wax ka dhignay. Boqor Buur Madow waxaa kaloo uu quuskooyey Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ku yidhi, war Daraawiishtan aad sheeganaysaan, yaa raggii dhisay annagay ahay, raggii baabiiyey Daraawiish ya ee Ingiriis raacay ee Ingiriis usoo kaxaystayna annagaanu hayn ee qacantayda ku baabiiyey. Haddaba inuu Dhulbahanta maanta magaca Daraawiish iyo Daraawiishba uu sheegto, ya waa nasiib daro. Taariikhba kuma le Dhulbahanta Daraawiish, baal madow bay ka leeyihiin, siba reerka Baaraarsame. Awowgaabaa jeeda lagu dilay, uu sayidku ku dilay ee Daraawiish dilkii koowaad ay fuliso. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, awowgaabaa lagu fuliyey oo jeeda lagu dilay. Waa dilkii, waa markii uu Daraawiish uu ka been sheegay, uu Ingiriis dabada geliyey, uu Waraaqihii uu u geeyey Ingiriis ayay ku caddaatay ayaa isaga jeeda lagu dilay. Awowgii Garaad Jaamac Garaad Cali, awowgii oo ahaa garaadka guud ee Dhulbahanto, dilkii koowaad ee Daraawish fuliso waxaa lagu fuliyey garaadka Dhulbahanto. Halkaa isagoo haddaba Dhulbaanta taariikh xun ku leh oo sumcad madow kaga jira Daraawiish ya Habar Jecloo kaga toosan ayaa sheegan weyday Daraawiish. Warda taariikhda waa la hayaa, taariikhda waa la hayaa. Haddii taariikhda laga been sheego, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, xaqiiqada dhabteed baa ogaanaysaa. Boqor Buurmadow maanta maalinku uu dhashay maantuu ugu fiican yahay, maadaama uu cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland kaga ilmaysiiyey, uu sheegay dowladda Soomaaliya Garaad Jaamac Garaad Cali uu sacabka u tumayo in iyagu ay dhiseen, in iyagu ay qacantooda ku baabiyeen, in Hawiye ay Daarood ka xoreeyeen. War Boqor Buurmadow maanta si fiican buu u hadlay, nin adag buu iska dhigay maanta. Maanta maalinkuu dhashay maantuu dhaamaa Boqor Buurmadow. War hadday tahay markii kooda channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.